Habeen wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka habeen waxaa ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab oo dilay guddoomiyihii deegaanka Wadajir oo hoostaga degmada Doobley ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada maamulka Puntland oo sheegay inay gacanta ku dhigeen nin u dhashay dalka Morocco oo kasoo cararay buuraha gobolka Bari. Wasaaradda gaashaandhigga oo ka warbixisay dagaaladii u dambeeyey ee ka dhacay gobolada dalka iyo khasaaraha lagu gaarsiiyey Al-Shabaab. Soomaaliya oo looga guuleystay kursiga nabadda ee Midowga Afrika kadib doorasho ka dhacday dalka Itoobiya. Baraadka caalamkana waxaa ugu weyn madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo ka shaqeynaya qorshe nabad loogu raadinayo xiisadda colaadeed ee ka dhexaloosan Ukraine iyo Ruushka.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Waa habeenimo Khamiista, taarikhdu waxaa ku aaseysan tahay 13-ka bisha Februari sanadka 2025. Warka habeen oo faahfaahsan waxaa la diyaar ah Farxaan Maxamed Xuseen.
Mahadsanid, Cabdicasiis. Habeen wanaagsan, dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Wadajir oo hoostaga degmada Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose, ayaa waxa ay sheegayaan in maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ay dhexda u galeen kolonyo uu la socday guddoomiyihii deegaanka Wadajir ee markaasi ka baxay magaalada Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose. Guddoomiyaha iyo askar la sheegay inay la socdeen ayaa u gacan galay maleeshiyada Al-Shabaab, halkaasina ay ku dileen, sida dadka deegaanka ay sheegeen. Dagaal saacado kooban socday islamarkaana labada dhinac dhex maray ayaa waxaa la sheegay in guddoomiyaha iyo askartii la socotay maleeshiyaadka Al-Shabaab ay gacanta ku dhigeen, halkaasina ay ku dileen, gaarigii uu watayna ay markaasi gubeen. Maamulka Jubbaland weli wax waraa kama soo bixin oo ku aadan dagaalka ka dhacay inta u dhexeysa Wadajir iyo sidoo kale degmada Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasina lagu dilay guddoomiyihii deegaanka Wadajir iyo askartii la socotay intaba. Maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa muddooyinkii dambe deegaanada hoos yimaada magaalada Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose waxa ay ka wadeen dhaqdhaqaaq ciidan, iyadoona mararka qaar dagaalo ay dhex marayeen ciidamada maamulka Jubbaland oo garab ka helaya ciidamada dowladda ee fadhigooda uu yahay magaalada Dhoobley, halkaasina dagaal saacado ama mar iska horimaado kooban ay ku dhex marayeen deegaanadaasi. Si kastaba ha ahaatee, degmada Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose oo ka mid ah magaalooyinka waaweyn oo maamulka Jubbaland uu gacanta ku hayay in muddo ah ayaa waxaa deegaanada hoos yimaada ku sugan kooxda Al-Shabaab, halkaasina ay ka sameeyaan afduub ay ka geystaan dadka markaasi ku dhaqan deegaanadaasi. Ciidamada maamulka Puntland ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen nin u dhashay dalka Morocco oo kasoo cararay buuraha gobolka Bari oo ay ka socdaan dagaala aada u xoogan. Wariyaheena Siciid Xasan Faarax ayaa warkan Garoob inoogu soo diray.
Taliska howlgalka la dagaalanka ah Daacish ee Puntland ayaa xaqiijiyey in magaalada Boosaaso lagu qabtay nin u dhashay dalka Morocco oo ka mid ahaa firxadka argagixisada Daacish ee lagu jebiyey buuraha Calmiskaad ee dagaalka xukuumadda Puntland ay kula jirto. Qoraal kooban oo kasoo baxay taliska howlgalka ciribtirkaasi ayaa lagu sheegay in shacabka magaalada Boosaaso ay gacanta ku dhigeen nin u dhashay dalkaasi Morocco oo ka tirsanaa kooxdaasi, islamarkaasina kasoo firxaday kadibna markii lagu jebiyey dagaalka buurahaasi soo cararay, isaga oo ay sheegeen inay jihadu ka luntay, islamarkaasina uu magaalada Boosaaso soo galay. Howlgalka ciribtirka kooxda Daacish ee Puntland ayaa tilmaamay in ciidamada ammaanka Boosaaso ay haatan gacanta ku hayaan oo ay su-aalo weydiinayaan ninkaasi oo qirtay inuu ka tirsanaa kooxdaasi, balse uu kasoo firxaday dagaalkii halkaasi ka dhacay. Muddooyinka u dambeeyey waxaa la arkayay habqanka iyo weliba sidoo kale firxadka kooxahaasi, maadaama xukuumaddu ay dagaal xoogan kula jirto oo buurahaasi ay ku jebisay. Dhinaca kale, taliska howlgalka ciribtirka ah kooxda Daacish ee Puntland ayaa faahfaahin hordhaca ka bixiyey duqeyn xalay laga fuliyey buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Duqeymahan ayaa lagu sheegay bayaan ka soo baxay Puntland in lagu beegsaday goobo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Daacish oo ku sugnaa deegaanka Sheebaab ee buuraha Calmiskaad. War-saxaafeedka ka soo baxay taliska howlgalka la dagaalanka kooxda Daacish ayaa sidoo kale lagu sheegay in duqeynta lagu dilay xubno badan oo ka tirsan kooxda Daacish, islamarkaasina lagu burburiyey gaadiidka saadka u waday.
Oo markaasi buurahaasi ay duqaymuhu ku haleeleen. Duqaymihii xalay ka dhacay deegaanka Sheebaad ayaa lasoo warinayaa in xubnaha lagu dilay ay u badan yihiin ajaanib, waxaana xusid mudan in toddobaadyadii lasoo dhaafay Daacish laga dilay xubno badan oo markaasi ka tirsan kooxdaasi, kuwaasi oo badankoodu ajaaniib dalka kusoo duulay ahaa. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa ka warbixisay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolada dalka iyo khasaaraha lagu gaarsiiyey maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Wariyeena Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa faahfaahinaya.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay howlgallo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay qeybo kamida gobolada dalka, gaar ahaan gobolka Mudug. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya, Laba Xidigle Abuukar Maxamed, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu ka hadlay howlgalladii maalmihii lasoo dhaafay ay fuliyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka, howlgalladaasi oo si gaara uga dhacay deegaano ka mid ah gobolka Mudug. Afhayeenku waxa uu sheegay in howlgallo ka dhacay qeybo ka mid a gobolka Mudug, gaar ahaan tuulooyin iyo deegaano hoostaga magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug, in lagu dilay horjoogayaal iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasi oo ay ku jiraan xubno sarsare, sida uu sheegay afhayeenku. Waa kan afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga, Laba Xidigle Abuukar Maxamed, oo faahfaahin ka bixiyey howlgalladii maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay qeybo ka mid a gobolka Mudug.
Waxaan ka warbixinaynaa howlgalladii barakeysnaay ee ka dhacay dalkeen hooyo maalmihii ugu dambeeyey. Howlgalladaas ay sameeyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanku iskaashanayo. Howlgal barakaysan ayaa wuxuu ka dhacay gobolka Mudug, gaar ahaan aagaarka degmada Xarardheere. Howlgalkaas oo iska kaashanayeen ururo ka tirsan guutooyinka Gorgor iyo ururo ka tirsan qaybta 21aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed. Howlgalkaas wuxuu ka dhacay tuulooyin kale ah: tuulo lagu magacaabo tuulada Cadaad deegaan, tuulo kale lagu magacaabo tuulada saddexaad wuxuu ka dhacay Bacaadka Faarax Aadan, tuulada afraad oo ka dhaca waxay ahayd Wadaariq, midda shanaad waxay tahay Dacayle. Wuxuu kaloo ka dhacay Baraagar Guurte, baraag la yidhahdo aad dagaalku ugu dhacay. Sidaasoo kale meel la yidhaha Galcad oo uga aadan koonfur galbeed degmada Xarardheere gobolka Mudug ayaa howlgalkaas uu ka dhacay barakaysan. Asagana howlgalkaas barakaysan waxaa lagu khaarijiyey koox tirabeel ah oo ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab oo tiradooda lagu sheegay inay gaarayeen dhowr iyo toban dhagarqabe. Sidaasoo kale waxaa lagu khaarijiyey saddex horjooge oo ka tirsanaay cadowga Ilaahay oo hoggaanka u ahay inay la dagaalamaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka. Cadowgaas lagu laayay oo horjoogayaashaas ahay waxaa ka mid a nin lagu magacaabo Abuukar Jiis oo ahay madaxa miinooyinka u qaabilsan gobolka Mudug kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab. Ninkaas wuxuu ahaay qolada mutafajiraadka la yidhahdo ama miinooyinka ka shaqeeyo ayuu madax u ahay. Ilaahay fadligiisana wuxuu ku baxay gacanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan u mahad celinaynaa ciidankii howlgalkaas barakaysan fuliyey una kaalmiyey shacabka Soomaaliyeed iyo diinta Ilaahay. Sidaasoo kale waxaa la khaarijiyey nin lagu magacaabo Cabdulaahi Saciid Bulxiye oo ahay madaxii xisbada muxuu ahay gobolka Mudug ama ahay booliska qolada la yidhaahdo oo ka shaqay jirtay ama maxkamadaha ama sakawaadka waxay u yaqaanaan u aruuriyo oo ayaa xoo ahaa isagana halkaas ku baktiyey. Waxaana ku mahadsan Ilaahay subxaana wa tacaala. Bacdallahina waxaan u mahad celinaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidaasoo kale waxaa halkaas lagu khaarijiyey Maxamed Cali Gaabo, nin lagu magacaabo ahay waaligii deegaanka Jawle ama ahay guddoomiyihii deegaanka Jawle. Waxay ku tusaysaa in guddoomiyihii deegaanka Jawle iyo madaxii mutafajiraadka ama madaxii miinooyinka iyo madaxii xisbada oo shaqadiisa ahayd oo keliya in shacabka Soomaaliyeed oo baado inay dagaalka qayb ka noqdaan. Waxay ku tusaysaa awood darrida kooxaha argixisada ee khawaarijta Al-Shabaab. Waxay ku tusaysaa in meesha uu ka baxay qolada loo yaqaano jabhadda ee halkaas ka baxday oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qaranka guud ahaan ay ugu cibaadaysteen maalmihii ugu dambeeyey ama bilihii ugu dambeeyey howlgalladii ka socday ee Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Shabeellada Hoose ee Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Howlgallada ka socday waxay ku tusaysaa in jabhad dagaalantay laga dhex waayay khawaarijta.
Si kastaba ha ahaatee, maalmihii lasoo dhaafay waxaa laba kacleeyey dagaalada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ay iska kaashanayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka. Howlgalladaasi oo ka socda qeybo ka mid a gobolada Mudug, Hiiraan iyo gobolka Galgaduud, waxaana howlgallada lagu dilay xubno ka mid a dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale howlgallada waxaa barbar socday duqeymo ay geysanayeen diyaaradaha dagaalka saaxiibada caalamka ee taageera Soomaaliya.
Soomaaliya ayaa loogu guuleystay kursiga nabadda ee Midowga Afrika kadib doorasho ka dhacday dalka Itoobiya. Warbixinta waxaa eegay waryaheena Burhaan Diini Faarax.
Warbaahinta dalka Itoobiya ayaa qoraysa in Soomaaliya looga guuleystay tartan ay u gashay kursiga Golaha Amniga ee Nabadgelyada Ururka Midowga Afrika. Dhowr dowladood ayaa kula tartamayay oo wakiilo ka socda ay joogeen, waxaana loo cadeynayay cidda ku fadhiisanaysa sanadkan inay noqoto hogaanka Golaha Ammaanka iyo Nabadgelyada Ururka Midowga Afrika. Soomaaliya ayaa tartankan ka heshay 10 cod markii la codeeyey kadib, waxaana kursigan ku guuleystay dowladda Itoobiya oo heshay 30 cod. Ruwanda oo iyana ka mid ahayd u tartamayaasha kursigan ee iyana hal cod heshay. Warbaahinta dalka Itoobiya ayaa baahisay in Soomaaliya tartankan ay ka heshay 10 cod, halka Itoobiyana ay 30 cod ka heshay, taasoo micnaheedu yahay in Soomaaliya looga guuleystay kursigan Golaha Amniga ee Nabadgelyada Ururka Midowga Afrika oo Itoobiya ayaa ku guuleystay. Warbaahinta dalka Itoobiya iyo kuwa Geeska Afrika ayaa arrintan aad u hadlaya. Soomaaliya ayaa horey ugu guuleysatay kuraas kale oo caalami ah, sida kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, laakiin tartankii kursigan ay u gashay Golaha Amniga ee Nabadgelyada Ururka Midowga Afrika ayaa markan Soomaaliya looga guuleystay.
Guud ahaan warkii aad kala socoteen idaacadda Kulmiye caawa nageynta.